Faamilkeyga waxay soo korsaday faamilkii hooyaday, abtiyaashay, habaryarahay iyo hooyaday. Faamilkaygu waxay ahaayeen faamilka markaa aan la soo koray waxay ahaayeen faamil dabaqada dhexe ah, nolol qurux badan iska haysta, magaca leh, la yaqaano. Waxaan ahaa gabadh abtiyaasheed soo korsadeeno yaa qurux iyo kibir lagu koriyey.
Mhm.
Een, wadankii bay ahayd meeshu waan ka soo tegay, waxaan imi Nairobi, waxaan u imi process.
Haye.
Processkii markaan imi processkii oo galeedh walaalo, thank you galeedh yare qalbigaad ku taala, we love you, thank you walaalo, aad baad mahadsantahay, sharaf korkaaga ha ahaato.
Gabaygu waa mahadsantahay walaal.
Muxuudiinow, waxaan u imi Nairobi, waxaan u imi process.
Mm. Haye.
Processkii markaan u imi processkii wuu iga gubtay.
Deedna.
Deedna kula. Processkii markuu iiga gubtay aan meeshii joogo waxaan niyadeyda gashay markaa inaan tahriibo.
Haye.
Sheekadan runtii aad bay u adag tahay, dhegaha furashaashadana garaacayuu ina daadin. Inaan tahriibaa niyadeyda ku soo dhacday. Markaa weli xidhiidh wax xidhiidha ma lihi, ma aan soo samayn xidhiidh hore.
Haye. Imika shaqeynayna.
Oo waxaan ahaa qof maskaxdeyda ay ku qafilan tahay inay dhoofto, dhoofbaa maskaxdeyda ku qafilan.
Buufis rabbaaniyaa kugu xidhnaa oo dhoof ah.
Haa.
Haye.
Haa. Markaa guur iyo sheeko iyo shukaansi iyo waxaasoo dhan maskaxdeyda kumay soo dhicin.
Haye.
Nairobi baa markaa waxaan isku baranay bahal inana oo Ilaahay intuu qurux siiyey, caynada uu eegyahay, labalafooda oo dheer oo sigisbaaga oo lacag tii lacag ahaydna saa uga daadaadanayso, hantiilo weyn ah, ganacsade weyn, business
Meel kale meel kale baa ka raadin, waa Xuseen oo ku garab fadhiya. Haye.
Waa Xuseen iyo Muxyidiin wax loo kala garan waaye.
Adkaat.
Deetana inankii lacagtu saasay uga salaamu calaykum hadduu yiraahdo, waa salaamtii caadiga ahayd yaa maaha tii ka salaamu calaykum tii xaq ah hadduu yiraahdo calaykum asalaam walaal Muuse iska waran nabad aan ku idhaahdo, xoogaa kiish lacag uu ii dhiibaya.
Haye.
Waxaan is iri inankan.
Faadima, sheekadu marka maxaa deeraa wiilka kiishka lacagta?
Ha. Ugaas soo bax soo bax. Ha, ku noqon Muuse ku soco.
Ciyaar baa ka aqaylinaya muudkeedaa ku jirto, lacag bay maqashay soo oroday.
Walaa codka faseex buu ahaa, cidna lama joogto. Ugaas, mana maqlaysaa?
Hee muxuu
Ka koobi, ka koobi.
Dee waa ciyaal baa iisoo gelgelay, ciyaalkaasaan kala tuurayaa isu.
Hadalkii seexinaysa ay Muxyidiinow qabso.
Ina dhaqaaji, haye.
Muxyidiinow, markaa lacagtu inanka maadaama ay ka daadaadanayso waxaan is iri inankan waa kan kuwa carab laadlaadinayo ku rabe, markaa isagu i raba. Waxaan ahay inan qurux badan oo barwaaqaya nimcana lagu soo koriyo, Ilaahay isku dhamaystiray dheeli tiran.
Haa, Ugaas markay lacag maqashay bay soo baxday. Haye.
Deetana waxaan is iri markaa inankani waa kan kuwa carab laadaani, waa kan ku rabee, lacagtuna waa tan ka daadaadanayse, adigan adiguna aad rabtid inaad tahriibtide, maad xoogaa ka yara faraqabsi aad ka qabsatid.
Mm. Hee. Waa kow.
Inankii waan la sheekaystay. Inanku markaa wuxuu Kenya markaa joogaa, laakiin ganacsigiisu Kenya ilaa iyo Jubbadu isku xidha, Jubbada
Haye.
Suudaan, South Sudan.
Jubbada South Sudan. Waa kow.
Ha, iyo wuxuu isku xidhaa iyo Kenya. Deetana waxaan ku iri waxaan rabaa inaan tahriiban tago. Wuxuu igu yiri anaa ku kaxaynaya ilaa iyo Jubbada, anaa ku geynaya, waxaad samaysaa anaa ku kaxaynaya. Waaye baan ku iri. Jubbadii markaan nimi ee uu Jubbadii keenay, intaanan soo gaadhin South Sudan markaan saa u soo galnay baan gaari aan saarnaaba annaga iyo intii dee markaa waddanka aan fiisa ku soo gelin baa nala kala degay meel migration ah ayaa nala dhigay.
Mm. Haye.
Migrationki markii nala geeyay markaa baskii aan saarnaa boorsadii waan kaga tegay. Waxaan ku uri, wuxuu igu yiri raac, anaa hadhow kaasoo furfuraya dadkan, anaa kaasoo furfuraya, raac.
Waan gartay.
Waayahay, boorsadayda markaa maan qaadano, waxaan ku uri boorsadayda ii qaad adigu, haddii lacala hore iisoo deyn waaya. Boorsadayda gaadhigan kaga tegey, gurigii baa lay geeyey, gaadhigan kaga tegey boorsadaydi maryuhu iigu jiray.
Ya. Haye.
Waxaan tegey gudahan galay.
Muusaad boorsadii u dhiibtay markaa?
Gaadhigay saarantahay, adigu hadhow baska ka deji baan ku uri haddaad magaalada u gudubto. Oo dee waan wada soconay. Marka gudihii markii na geeyey, meel markaa gudaha sii hooseyso oo dadka la qabto la geeyo baana la geeyey.
Haye.
Meesha markaa meherada ka furan oo adeeg dad baa guryaha halkaasoo kale ah oo meherada laga adeegto laga tukaamaystaa ka furan oo qeybna waxa weeyaan dadka la soo qabtay baa lagu hayaa. Wuxuu ii keenay markaa, wuxuu igu yidhi qeyb si uu ii wuxuu igu yidhi si tuugasho dhuumasho ah ayaan meesha kaaga saaraya.
Haye.
Waayahayo, wuxuu ii keenay bac uu adeeg ku soo guray xawaash tamaadkii iyo baradhadii iyo hilibkii iyo bac uu xawaash saasoo kalea ku soo guray oo bacahan khafiifka ee laga dhex arkaya ayuu ii keenay.
Haye.
Wuxuu igu yidhi wax halkaa mar waxaad iska dhigtaa gabadh meesha degan oo deegaan ah oo soo adeegatay, kuma garanayaan nimanku markay iskala bedbedelaan kuwani, saa ku bax.
Haye. Waa nin meesha si systemkeyga la haysto.
La haysta.
Haye.
Adeegii baan qaaday, waan baxay. Waan baxay, wuu i kaxeeyey, guriguu i geeyey. Gurigii markuu i geeyey wuxuu igu yidhi halkaa joog, anaa ku kaxaynaya, gaari baan kuu soo dirayaa. Waayahay. Marka gurigii i geeyey buu wuxuu igu yidhi waxaad samaysaa aan ismehersano.
Haye.
Meherkii daaqada laga soo dhacay waa kii gabadhii hadeer hogga ku riday.
Adkaatay. Haye.
Meher xad.
Meher maahae dee haye.
Wuxuu yidhi khudbasir
Salaantuu sharciyeysanaya, salaantuu farsamaysanaya. Ku soco.
aada weyn.
Haye.
Aan ismehersanoo lacagna waan ku siinayaa 10,000. Markaa wuxuu igu yiri aan ku doono xaafadda kaa doono. Waxaan ku idhi anigu iminka waan tahriibayaa, haddii aad i doonto iminka xaafadii aad iga doontana waxaad i odhanaysaa naanaag laqabaa tahay halkaa fadhi, reerkayguna waxay odhanaya waa runtiisa fadhi.
Haye.
Markaa ma doonayo inaan xadhig iyo xabsi aan galo, waxaan rabaa anigu inaan tagoon tahriib. Wuxuu igu yidhi adiguna hadda haa baad i odhanaysaa waan ku dirayaa, laakiin nin Soomaali baa taho, haddaad meher igu xidhato iima ogolaanaysid.
Haye. Marka waa caadi buu ku yidhi marka hore aan ku doono kadibna iska bax.
Reerkayaguna haa aan ku doono igu yidhi, reerkayaguna lugaha ii kaa qabanaya.
Dee maxaa ku diiday marka Faadumay? Adkaatay tani. Haye.
Waxaan ku diiday maadaama uu nin Soomaaliyeed yahay, marka hore run been buu kugu soo xirogelinaya, hadhowna run buu kugu dhaqaya. Waxaan isiri hadhow wuxuu ku odhan doonaa ii joog ha iga bixin, ma tegeysid.
Salaantaa qarsoonidaad rabtaa ee ku soco. Haye.
Reerkuna lugahay kuu xidhaya. Wuxuu igu yidhi markaa waa yahay ee aan meherxad waayahay, haddaad ka baqayso inaan hadhow baawarkayga iyo baawarka reerka kuu adeegsado, meher yaroo qarsoodiyo labadeena ah aan dhac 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 isku siisano.
Yaa xaaladaasina ma dhacdaa adkaatay.
Waxaan ku yidhi waaye taasaan ogolahay. Meher xadkii baan dhac isku siisanay. Walaalkiis markaa oo guriga la geeyey markaa walaalkiisoo deganaa ayaa sheekada nala ogaa, na raacay wadaadkii markhaatiyadii ku jiray, waa lay meheriyey.
Waa gashay.
Ninku markaa anigu 20 sanaa jira, 20 sano oo bislaatay bislaatay bislaatay, nimcana ku soo kortay ayaan ahay.
Haye.
20 jir caawa 15 ma ihi ya tiim commando.
Waay. Ugaaso. May baxda.
Kool bay ku jirtaa. Alaahu mustacaana.
Haye.
Isaguna Muxuyadiinow waa ragga 40-ka dhaafay, waa 42, 43, 44, 45 ilaa 40 inta udhaxaysa weeyaan.
Haye.
Wuxuu igu yidhi weligay naag ma guursan, salaamu calaykumna ma odhan, meel ku yaalana ma arag.
Yaa.
Waxaan ku idhi waay haw adigoo lacagta intan la eg haysta oo ganacsadaha weyna aanad naag u guursan? Wuxuu igu yidhi mar
Tiimaad kaatay baan u dhiibaynaa Faadumay buusha soo tur. Odaygaa maynu ka yeelnaa lacag buu haystaa. Weligii xataa muu arag. Ha hey yaa. Maxay idinla tahay?
Waay anigaas soo tuuray.
Qosolku waa weligii muu arag.
Ee
Ooyintuna waa kaftamaya.
waxaa dhacday qosolku naag hore muu soo guursan oo maba yaqaano meel ku taal, oohintuna waxa weeyaan
Wadaadku waa kaftamayaa wey.
aada weyn.
Shaashadana garaaca, bahalku break qaatuu leeyahay, 10 daqiiqo breaka qaatuu leeyahay.
Ya, ana ooyintaan ku biirayaa.
Shaashadan kugu hilmaamin.
Xusbigaygii xagga ooyintay u kacay.
Okay. Waay.
Faadumo, xageed aaday?
Ha, waan joogaa Muxiidiinow een ee maxaa maxaa batay?
Message baa kuu soo dhacay sidaad u xawlaatay.
Maye, maxaa batay?
Tiim adkaata see tihiin?
Wadaadku waa kaftamayaa baa badatay. Geenyada qarsoon soo dhawow walaal, waan fiicanahay.
Haa, oo fiican walaal. Waay, okay, wuxuu igu yiri markaa weligeena waxaan ku uri say ku dhacday adigoo hantiila ah intanoo hantiya haysta ninkaa weyna ah maanta ile nin weyn baa tahay waad igu soo laban laaban tahay aanad naag u guursan oo aanad naag u lahayn.
Hmm.
Wuxuu igu yiri waxaan ku marna waxa gaadhaa waa guur oo xarago naag ka fikiro jacayl sameeyo romaansi sameeyo gabar daba orod, marna waa hanti dhaqo. Markaa xiin iyo hanti dhaqaan ku jiray. Haddaan naag guursan lahaayo naag iyo carruur iyo hantidan maan dhaqdeen, taajirkan maan ahaadeen. Marka waxaan ku jiray hanti hee.
Faadumo, halkaa markaad maraysaan su'aal ku weydiinayaa, ma weydiisay inuu malmal cabay?
Waan weydiiyey, wuxuu igu yiri may, wax malmalana weligay ma cabin. Een waxa weeyaan gacmahaan iskaga meedhan jiray.
Hay. Haa, toos.
Marka weligay buu yiri gabadh maan guursano xiin baan ku jiray.
Gacmo mayrasha 30 sano ku gaaray yaa Faadumo lagugu dhufay dheh been badana.
Alaa ku ciyaara. Iska sawirta wadaad weyn oo gacmaha ku maydhanaya ilaa shabaabkiisi.
Waxaa Muxyidiin baa afka noo geli, aniga ma aha, waa Muxyidiin. Deetana waayahay baan ku idhi muslinow run sheeg, muslinown run uga qaado. Runtii waa runtiisa. Waan guursaday inankii, waan ismehersanay, hoteel qaaliya Muxyidiinow ayuuna dejiyey.
Faadumo, tiimadkaati waxay ku weydiinayaan malmalku muxuu taraa, soo tijaabiya dheh.
Soo tijaabiya haa. Hoteel qaaliya ayuuna dejiyey, waxaan galnay 20 casho oo
Waar run bay moodayaan, war waxba ha soo tijaabinina, annaga dembi hana gelinina.
oo guux iyo gariirba waad iska waayeysaa. Haddaad gabadh tahayna salaamu calaykum uma baahanaysid. Yaa hadday ku dhibtay iska cab. Haddaad inan tahayna waxaad ka raysanaysaa qasaalada iyo inaad maryaha maydhaad ka raysanaysaa.
Hahey.
Marka
Hey.
Gacmaha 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 karaysanaysaa gacmaha cidlada.
waxani waa nimco ilaahay ku marka waxani waa nimco ilaahay ku siiyey, nimcada ilaahay ku siiyeyna
Waar malmal ha cabina, iska sooma, soonkaaba idin dhaamay. Hahey. Ku soco.
imise bilood kulaha Maxamed. Waxani waa nimco ilaahay ku siiyey, nimcada ilaahay ku siiyena laguma baakeeyo, waa jannadii adduunka iska haysta wixii.
Haa.
Deetana waxa dhacday Muxiidiinow
Markaad waxba fahmi weydaana sooma.
aada weyn, aada weyn. Haa, khamiista iyo isniintaa kugu filan. Waxa dhacday markaa Muxiidiino waan wadayaa waaye shaashada garaac foosay lagugu dhufay, foosay lagugu dhufay khayrka. Waxa dhacday 20 casho waxaan galnay hoteel qaaliyuu noo kareeyey, hoteelkii baan ku aqal galnay 20 casho oo again and again another one. Yaa
Hey.
een shantii cashee hore xaaladuhu jeexjeexeen maadaama inan ahaa shantii cashee hore.
Ya. Ya. Maxaa tiri Faadumo? Hee.
15kii cashee dambena again and again another one. Nin dheer buu ahaa, maxaad ka filanaysaa? Xuduudaha Kashmiir si toosuu soo xidhay. Waay.
Hay.
Deetana halkaa markay marayso 20 casho kadib diyaarad buu iga soo saaray meeshii. Diyaaraddii buu igu soo dhaafiyey jubbadii. Waxaan imi wuxuu i siiyey 10,000. Wuxuu igu yiri waxaan ku siinayaa 10,000 anuu tahriibkaaga 10,000 baan ku siinayaa ee xaggaan yaan kuugu dhiibaa 10kii kun.
Hay.
Waxaan is iri haddaad ku tiraahdo ii hay isaga ii hay, waa nin bila'aadanoo ninkan intaad la joogto unbaad naagtiisa tahay, arma hadhow kuugu booda.
Hmm.
Miss you too walaalo hani soo dhowo.
Hay.
Waxaan ku idhi markaa waxaan la hadlay walaashay baan la hadlay. Walaashay markaan la hadlay waxaan ku idhi walaalo intaan Nairobi joogay baan yar shaqaystay, lacag yaroo 5,000 baan haystaaye ee waana tahriibaya, xaafadana ha ii sheegin, lacagtaasaan rabaa shanta kun inaan kuu dhiibtay ii hay. Waayo bay igu tiri walaashay.
Oo Faadimo, walaasha markaa maad u sheegtid inaad guursatay, maxaa qaldan?
Umaan sheegin.
Ilaahay amarkiisa badanaa.
Taladu waa maraad garan weyday iyo maraad gaari weyda. Markaa maan garan. Taladaas way dhaaftay inaan u sheego walaasha.
Haye. War ilaan show raggu waxaan moodayay.
Ee, waana baqayaayo reerkayaga inan yar oo 20 sano jirto inana baan u ahay, inanna hadda ma ihiyo, ilkihii laba sekadood oo isdhaafaa daatay. Markaa ma sheegin oo waan cabsanaya.
Farsamada waxaan moodayay un Faadimo inay raggu u badan yihiin.
Waxa dhacday
Ilaan show labada dhanba waa haa hey yaa.
Aada weyn. Deetana waxaan garaacay markaa waxaan wacay habaryartay baan haddana shantii kun walaashay baan u dhiibtay.
Mhm.
Habaryartay baan wacay iyadana. Habaryartayna waxaan ku uri: "Habay, 5,000 baan haystaa, shantaa kun baan kuu dhiibanayaa, xaggaana waan u socdaa. Hooyana inaadan ii sheegin, xaafadan kaa rabaa, shantaa kunna aad ii hayso." Hal qof uma wada dhiiban karo tobankii, cidnana ha iga sheegin.
Haye.
Tanna waxaan ku uri: "Cidna ha ii sheegin inaad lacag ii hayso." Habadayna waxaan ku uri: "Cidna ha u sheegin inaad lacag ii hayso."
Marka waxaad ka baqaysaa in yani lacagtaa qof keliya hata haddaad u dhiibto in lagugu boodaad ka cabsanaysa.
Laygu yidhaahdo 10,000 xaggaad ka keentay, 20 jir 10,000 xaguu ka keenaya? Su'aal baa imanaysa. Yaa.
May maqashaa?
Waay, Cabdulqaadir waa nin dheere ku yaaca. Cabdulqaadir baa sharaxaad soo bixiyeen.
May maqashaa, Faaduma?
Haa, haa, waan ku maqlaa.
Marka adiguma waxaad ka ordaysaa lacagtan faraha badan in lagugu arko su'aale lagaa weydiiyo, mise waxaad is leedahay hadhow toole lacala haddii aad lacagtaa lagugu dafirayo miduuna kaa dhimataad is leedahay?
Thank you. May, kama cabsanayo inay walaashayna idafirto, habartayna idafirto, oo dad lacag igu dafiraya maaha, dad ilaahay markii hore wax ii ahaayeen. Laakiin waxaan is leeyahay 20 jir baa tee, tobankan kuna isku xidhan xaggaad ka keentay in lay dhaho.
Mhm. Haye.
Lacagtii saasaan u kala farsameeyey, shanna oon ugu dhiibay walaashay, shanna habartay ugu dhiibay. Diyaarad buu soo saaray, Khartuum baan imi. Gabdho ardaya buu igu soo ballamay, gabdhihii ardayda ahaa baan u tegey. Wuxuu ii soo diray $1,000. Tobankii kun meel bay ii taala. Wuxuu igu yiri: "Intaad magaalada joogto ku shoobin garayso."
Waa gar. Haye.
Waxa dhacday markaa tobankii kunkii baan gabdhihii u soo shoobin garee, maxay soo iibso, kan soo samee. Kunkii baan adigu bahalkeystay. Deetana waan ka soo ambabaxay Khartuuma, waxaan imi Masar, Qaahira ayaan ka soo xidhay, Egypt.
Dalmarow, waa teleefonkaagaan u malaynayaa, dadka kale way maqlaan Faadimo codkeeda.
Maye, wuxuu leeyahay muud bay ku jirtaa. Akoonkayga qof kalaa watay, anigu qolkan ka dhex hadlaya. Ya.
Okay, ma Faadimo tamaandha ay garab fadhida adkaati ma arkayn ba aniga laftirkeygu.
Haa.
Waa garta.
Akoonkayga qof kale dhowr jeer baan madaxa dhulka ugu dhufto, nagu dhufan, madaxa dhulka lagugu dhufayaa la soo qoray. Marka khasab buu halkaa ku saaraya.
Haa, haddaan haddaan arkay haddaan ku soco.
Ya. Deetana sawirkan xitaa la soo saaray ogaasi, waxaan oo dhan shaqo kuma lihi, waa cilmi iga dambeeyey.
Ah, Faadimo waa ruuxaanteedii baa meesha fadhida, ku soco.
Aada weyn. Walaan jabaadi Ruushka la soo siiyey intaan mar dhulka ku dhuftay oo meeshu ay buuxsantay. Deetana waxa dhacday markaa waxaan imi Masar. Masar markaan imi, Muxuyadiino, waxaa lay kareeyey saddex qol baa lay kareeyey. Markaasaa laygu yiri: "Sharaxo hurdadii, fadhigii, maxaygii, saa u sharaxo.
Mhm. Haye.
Biilna wax alaale wixii kugu filan aniga isoo weydii
Waa kow.
inta ay wax kuu hagaagayaan."
Haye.
Waaba taajir isnacay Faadumay ninka bisinka.
Waa nin taajira weeyaan, waa ganacsade weyn weeyaan.
Faadimo, su'aal bay ku weydiinayaan simadkaatay.
Deetana ee
Waxay ku leeyihiin military lacag haysta baad heshay, xageed u socotaa? Maxaa ku eryaya?
Waa jawaab, waa jawaab fiican, waa run.
een aniga
Waa su'aal fiican yaa.
anigu anigu igamay ahayn nin guurso. Nin haddaan guursanayo inan qurux badan baan kun lacag le baan soo diiday. Ninkan markaan guursanayana jacayl umaan guursanay, lacagtiisa inaan jeebkiisa u dhacaan u guursaday. Laakiin aniga rajadayda ugu weyn waxay ahayd inaan dhoofo.
Haye.
Afrika ayaanan doonay.
Mhm.
Markaa weli ninkan ma jeceli ah, ma jeceli, laakiin weli waxa weeyaan ee, hantidiisa ayaan u baahanahay.
Haye.
Masar baan imi. Masar markaan imi ayaa waxa dhacday gurigii buu ii kireeyey, mukhallas buu iigu soo xidhay. Markaa waqti bay qaadanaysaa inta doonta la soo helayo, dadka la isku ururinayo, intay qaadanaysa ma ogid. Wiig ba ama bil ba ama sanad bay ku qaadataa, dadka 2 sanay ku qaadataa, ma ogaan karaysid. Mukhalaskaasi xilligu yiraahdo soo baxun baa soo bixi.
Waa gartay.
Waxa dhacday markaa halkaa markay marayso shaashada garaaca bireeg qaada wuu leeyahay. Halkaa markay marayso Muxyidiinow oon halkii joogo oon lacagtii sidii u dhuuqayo 10kii kunna ay halkii ii taalo ama khalaskii uu igu soo xidhay ayaa habeenkii dambe aniga gabdhana soo kaxeeyey baduuna keenay.
Haye.
Hadday sheekadu adkaanaysaaye Muxyidiinow, badda markaan saa u soo galnay ayaa boolisna qabtay.
Hmm. Liibiyaad aadeen markaa?
Maye, Masar.
Haye.
Badda markaan saa u soo galnay ayaa boolisna qabtay.
Mhm.
Booliskii markuuna qabtay jeel baa nala ku xidhay.
Haye.
Hooyaday markaan
Faaduma intee ka soo baxdeen marka haddaa Masar u socotiin mise Masar ka baxdeen? I was so confused.
Masar baan imi, Suudaan baan ka imi.
Haa, sax sax.
Suudaan Masar baan ka soo galay. Masar iyo Liibiya labadaba waa laga soo tahriiba.
Haa, haye haye haye.
Haa, markaa waan idiin soo sheeko dhaafay Muxiidiino. Markaan Masar imi ayaan hooyaday la hadlay. Waxaan ku uhi hooyo halkaasaan joogaa Masar, maxaad iigu sheegi weyday? Ila Nairobi bay igu ogeyd hooyaday. Maxaad iigu sheegi weyday? Xaggaad tegaysaa, xaggaad u socotaa? Waxaan ku idhi hooyo waxaan rabay maadaama broseska iiga xumaaday Masar baan imi. Markaa miyaa tahriibaysaa? Maya, ma tahriibaya, xeryo qaxoonti baa meesha oo xeryaha qaxoontiga gelaya. Waayahay, haddii xitaa aad tahriibayso igu tiri hooyo oo aad badda gelayso, maalinta aad tegayso ii sheeg, ha iga qarin saad hadda samaysay.
Mhm.
Wadadaa dheer baad keligaa martay, waad iga qarisay, ha iga qarin. Haye baan ku idhi hooyo, waa ballan.
Haye.
Habeenkii dambe markaa hooyaday been baan u sheegay garo. Waxaan ku idhi qaxoonti baan iska dhiibaya, qaxoontina ma raba inaan iska dhiibaya, inaan badweyntaa soo jeedhaan raba.
Haye.
Habeenkii dambe aan badda soo galnay, hooyaday umaan sheegin. Ninkii mukhalaska ahaa hooyaday waan baray oo waxaan u baray inaan kan jaar nahay oo inaan Soomaaliyeed yahay oo uu i caawiyo ahaan baan u baray.
Oo maad u sheegtid Faadimo, ilaan ballan baad hooyadaa ka qaaday.
Waxaan isiri waxaan haa, may, umaan sheegin. Waxaan isiri waxba ha ka nixin.
Haye.
Waxaan isku barayay inaan kan mukhalaskaana lacala haddaan badda soo galno wax kastaa dhici karta, doontaa degi karta, wax kasta inay u sheego hadhow.
Waa gartay.
Baddaan saa u soo galnay, saa markaan badda u soo galnay baa boolisna qabtay.
Haye.
Booliskii markuuna qabtay jeel baana la geeyey. Jeelkii markii nala ku xidhay ayaan hooyaday la hadlay. Waxaan ku uhi hooyoy, waxaan ahaa bilaa sharci, boolis baa i qabtay, magaalada dhexdiisa iga qabteen maadaama aan bilaa sharci ahaa, jeelkaasaan ku jiraa, saa ula soco.
Haye.
Jeelka waxaan ugu tegay Soomaali fara badan.
Waa gartay.
Een, inankii markaa aan Jubbada kaga yimi aan ismehersanay saaxiibkay mukhalaskii uu la soo xidhiidhay, mukhalaskii uu sheegay in nala soo qabtay, in nala xidhay.
Hmm.
Lacag buu ii soo diraa. Markaa lacag buu isagoo soo diraa, wuxuu dhahaa ugee waxay rabto. Markaasuu ii yimaadaa saaxiibkaa lacag buu ii soo diray, maxaan kuusoo iibin?
Haye.
Lacag buu kuusoo diray, haa, aniga iyo inta Soomaalida joogtaba cunto noo soo iibi.
Hadda muusihii ku mehersaday maahee, waa kii kale.
Uu noo soo iibi. Kii imehersaday baa lacagta soo diray.
Haye.
Mid kale maba jirinba, waa isaga un. Waa kii ugu horreeyaan bartay, la sheekaystay, lacag ka qaatay, ilkaa iga soo daadiyey, meherxaday, xaafadaydu ma oga.
Ah, okay. Ah, waa gartay.
Laakiin lacagtii wuu ila daba taagan yahay meel kastaan maray.
Haye.
Marka inankii lacagtii wuxuu u soo diray inankii mukhalaska ahaa ayuu lacagta u soo diray. Kii mukhalaskaaba ii muxuu igu yiri odaygaagi lacag buu ii soo diray. Waxma lacag buu ku soo diray? Haa, aniga inta Soomaali intaasaan nahay raashin noo soo wada iibi. Intaasoo Soomaaliya nahay waxaa noo soo wada iibi.
Haye.
Wax haddaan dirsanayo Soomaalidoo dhan waan u wada dira. Waayo jeeb aanan lahayn baan dhuuqaya.
Waa gartay.
Xanuun markaa iguma hayso. Asle dadkan ha kula wada qadeeya.
Macnaha macnaha waxaadan soo tabcanin. Haye.
Deetana waxaa dhacday halkii markaan xoogaa joognay ayaa maalintii dambe naloo yimi, waana la soo qaaday.
Mhm.
Aniga iyo gabadh kaloo Soomaaliyada ayaana la soo qaaday.
Jeelkii baa laydinka soo saaray.
Haa, waxaana la keenay jeel kale.
Haye.
Jeelkaa kale Soomaalidu waxay u taqaanaa qubuuraha dadka nool nool. Dadka gala kama soo baxaan. Dadka gala kama soo baxaan.
Waa gartay.
Jeelkaas reer Masar haddaad joogtaan ismuujiya. Jeelka qubuuraha dadka nool nool bay Soomaalidu u yaqaanaan. Magac kaluu leeyahay bay Masaaridu u taqaano, laakiin Soomaalidu waxay u yaqaanaan qubuuraha dadka nool nool.
Waa gartay.
Halkanay ka bilaabmaysa. Kadinka markaa saa uga gasho waxaa laguu xidhayaa kafantaadii. Waxaa laguu xidhayaa surwaal cad, toob cad iyo khamaar cad.
Haye.
Jeelkaas
Kibalkaasi waxay ku weydiinayaan yacni Salaantii markaad Muse mauna loteriya waxba ayna kugu soo bixin bay ku leeyihin.
May, waxa 20 cashay ahayd.
Mhm.
Markaa waxba igumay soo bixin.
Waa gartay.
Qubuuraha dadka nool nool, haa.
Wacalaykum assalaam Daadir, soo dhawo.
Way aada u weyn. Deetana haa, reer Masar waad garanaysaa jeelka.
Mhm.
Jeelkaas waxaa lagu xidhaa signal iqniyaadir, signal iqniyaadir. Iqniyaadir macnaheedu maxay tahay markaa? Signal iqniyaadir waxaa lagu xidhaa jeelka dadka toogashada loo haysto, dadka la dilayo, maandarka keliya lagu xidhaa.
Haye.
Marka dadkan Soomaalida iyo ajaanibka marka lagu soo xidho, qof reerkiisu lacag leeyihiinoo Masriya qof dilay, dil baa loo haystaa, halkanaa lagu soo xidhay, qof madow waa lagu bedelanaya.
Mhm.
Reerkii kuwan saldhiga haystaa lacag ka qaadanaya, qofkii baa la sii deynayaa, qofkan madowgaaba booskiisii la gelinaya, la dilaya oo la odhanaya qofkii waanu idiin dilnay.
Haye.
Marka waxaa la yidhaahdaa qubuuraha dadka noolno, qofka galaana kama soo baxo. Inta kale qofka aan sidaas lagu samayna keliyaha iyo waxaa lagala baxaa beerka iyo wadnaha iyo indhaha, macdantaa lagala baxaa.
Waa Haye.
Saa markaan kadinka uga soo galnay baa waxaana loo xidhay surwaal cad oo kafan ka samaysan, khamiis cad oo kafan ka samaysan iyo khamaarkii cadaayo kafan ka samaysan.
Mhm.
Tiirarkan maaragtay aan maalin kasta daawanay, dadkan tiirarka lagu xidhay ee la dilayo, tiirarkii baa saa uga dhex taagtaagan saldhigga. Tiir baa lagu xidhayo qofka toogashada la tooganayo, tiirarka lagu xidho.
Tiirarkii dadka lagu xidhayay miyaa markaa? Haye.
Tiirkii baa nala ku xidhay, tiirkii saa naloo taagay.
Yaa.
Haa, tiirkii baa saa naloo taagay, waana laku xidhxidhay.
Haye.
Inan baan markaa ugu nimi Soomaaliyada. Waxaan ahayn shan Soomaaliya nala ku keenay inta dadkii meesha nala ka soo qabtay. Inan baan ugu nimi markaa Soomaaliyada, lambar baa halkaa ugu dhegan, halkaa afka dhinaciisa lambar baa ugu dhegan.
Haye.
Annagana lambarada waa naloo ku dhejiyey. Gabadhii baan wareysanay, waxay tiri meeshan qofka soo galaa kama baxo. Waxaanaad xidhan tihiin, aniguna aan xidhanahay, dadkoo dhan xidhan yihiin, waa kafantii. Dadka keliyaha lagala baxaa, beerkaa lagala baxaa, wadnaha lagala baxaa, ama ma ahe qof toogasho loo haysta baa lagugu bedelayaa.
Mhm.
Tiirarkan aanu ku xidhannahay god baa ka hooseeya, waa lagu dilaya, godkaasaa lagugu ridaya.
Adkaatay. War sheekadu hadda kululaatay, shaashadda inoo garaaca. Haye.
Aniga markaa anigu intaasoo dhan baan ku xidhnaa. Aniga waxaa layga helay xanuun. Alla waan idiin soo sheeko dhaafay. Saa markii dharka cadcadna loo ku soo xidhay baa meel shaybaadha nala geliyo, iskaan baa nala wada saaray.
Haye.
Annagoo dhan ayaa iskaan nala geliyey, caafimaadka iyagoo dhanna waa la baadhay.
Waan gartay.
Inantii markaa waxay tiri aniga xanuun baa la iga helay, aniga mar hore keliyaha laygala bixi lahaa, laakiin xanuun baa laygala helay, layga helay. Een, waxaan
Marka adigu waxaad ku jirtaa dadka lagu bedelanayo dil toogashada, xaggaasaa lagugu xisaabinaya.
Qofka buka wey qofka lagu xisaabinayo, laakiin qofka caafimaadka qaba waa la kaxaynayaa, keliyaha iyo beerka iyo wadnaha lagala soo baxaya, spare part baa laga dhigaya, lacag baa laga samaynaya.
Mhm. Haye.
Haa, meeshu waa Masar, waxa weeyaan waa jeelka la yidhaahdo Soomaalidu u taqaano qubuuraha dadka nool nool.
Waan gartay.
Waxa dhacday markaa inanta waxay tidhi aniga mar hore laygala bixi lahaa, aniga xanuun baa layga helay. Marka maadaama aniga xanuun layga helay, inantii markaa jeelkaan ugu nimi ayaa leh, maaha inanta sheekada iisoo dhiibtay.
Haye. Mm.
Inantii jeelkaan ugu nimi
Ah, okay. Inantii jeelka ay ugu yimaadeen baa xanuun laga helay.
baa leh aniga xanuun baa layga helay, intaasoo dhan baan ku jiray.
Saasaan ku badbaaday bay idin leedahay markaa.
Haa, intaasoo dhan baan ku jiray. Marka anigu waxaan sugayaa qof laygu bedelo oo lay dilo uun baan sugayaa, meesha ugu jiraa ma ahaane aniga rajo kale igama laha.
Mm.
Idinku laakiin waxaad ogaataan meeshan inaanay ahayn meel laga baxo, ee waxaad samaysaa saa u socda, saa ula socda.
Subxaan Allah. Waa qof in la dilayo.
Halkii baan oohin dhamaysanay, halkii baan oohin dhamaysanay. Ilmadii waxay yeelatay dariiq bay yeelatay, dariiq bay wejigayga ka samaysatay.
Haye.
Markaasa waxaan noqonay caag, lugihii wayna barareen, tiirkaasaad ku xidhan tahay, suuli laguma fasaxayo, hadday wax ku qabtaan waad isku sii daynaysaa, cunto laguma siinayo, biyo laguma siinayo, halkaasaad ku xidhan tahay.
Mm. Haye. Marka ilaa imsa saacadood baad ku xidhnaanaysaa tiirka mise waa habeen iyo maalin?
Mise saacadood, habeen iyo maalinba, day and night. Indhuhu way naga xidhan yihiin.
Keliya ata indhaha waxaana laka furaa marka qof meyda la sido oo isbeer baarti laga soo dhigtay marka la sido ayaa indhahana laka furaa oo si aanu qofkan u aragno u quus goyno.
Mhm. Inay taasi idin sugayso si aad ugu sii xisaabtamtaan miya?
Haa, waa qofka Cabdiqaadir Meer soo qoray. Walaa ma joogo Cabdiqaadir. Ee shaashada garaac walaalo intaad commentigu soo celcelinaysid.
Mhm.
Deetana waxa dhacday halkaa markay marayso
Hee.
ayaa waxa dhacday maxayadiino oon halkii ku xidhxidhanahay. Waxaa markaa dadka dilalka loo haystay taajiriinta ee reerahoodu taajiriinta yihiin ee lacagta u soo diraan ee cuntooyinka cunaan ayaa cuntooyinka hamba hambada hadba tii la furaa ka soo ururiso oo hambadaasaana cunaa.
Markaa Faaduma, dadka inay yani ehelkoogu ay ka warhayaan ee meesha ku jira, yani wax xadguduba oo lagula kacaya iyaga ma jiraan miya?
Waan weydiiyey inay tacadiye u geystaan, waxay igu tiri waynaga wasuusa, waxay leeyihiin uskag waxa idinka madow waa uskag, uskag baa tihiin.
Hee.
Marka inaan halkaa tiirkaa ku xidhannahay iyo inaanay nooma soo dhawaanayn, tiirkaasaan ku xidhannahay oo dee xadhkihii wayna jareen, jirkaygii uu dildilaacay. Qofku markuu taagan yahay 8 saacadood ka badan qofku ma istaagi karayo taagnaan saasa, cagaha gororaya, dhiig oo dhan baa lugaha isugu imanaya. Ka waran qof bil taagnaa?
Waa gartay.
Lugahaygu way qarqarxeen, way qarqarxeen.
Ya. Ya.
Bil.
Subxaan Allah. Bil dhan ayaa tiirkiin ku xidhnaydeen?
Haa, 18 casho ayaa inantan sheekad maanta iisoo liibtay ku xidhnay, 18 casho.
Okay, markaa wax yani raashin marka la idin mise raashin ba idiima keenaan waqtiyada aad wax cunaysaan laydinkama furo?
Ma ma jirto. Raashinka hambooyinka waxaanu ka soo cunnaa dadkan taajiriinta ah ee ku xidhan ee wax soo dilay ama dil loo haysto ama ee dadkooda u soo diraan cuntooyinka hambada ay soo reebaan maalinba qofkii la furo ama qofkii jaanis hela ama qofkii meesha ka shaqeynaya waxaa noo soo qabo unbaa taas unbaa baan waa wiigii hal labadii saddexdii casho hal mar ama wiigii hal mar.
Okay. Markaad hambada Okay, markaad raashinka aad soo urursanaysaan, yani ma daqiiqado kooban baa laydinka furaa?
Waanu sii Een, inantu waxaan weydiiyey inta say raashinka u soo bahalkeysan waxay tiri markii u badnayd waxaan xidhnaa bay tiri 7 casho oo aanan layga furin, suuli lay furin, lay bahalkiyeyn, marmar bay tiri baa nalaka furi jiray. Marka intaasoo casho aan xidhnaano taagnaano ayaa hal mar nalaka furi jiray. Ee marba qofkii maalintaa laga furo ayaa u soo ururin jiray cuntada xadhxadhka dadkaasi ay reebaan.
Hay. Hay.
Maalin maalin baanay 24-ka saacadood waxba cuni jirin oo aan cidba la furay, laba cashaan cidba la furay oo aanay waxba cunay.
Hay.
Waan daciifnay, wadnihii uuna dhacay, ma hadli karno, carabkii uuna qalalay, ilmadani xaragay ku timaadaa, ilmada indhaha ka imanaysa xaragay ku timaadaa, indhaha yagii way engegeen.
Mhm. Hay.
Xadhkuhu saasay noogu giigsan yihiin, xadhkahan waaweyn ee caangariga ah saasuu jirka noo jarjaray.
Hay.
Lugihii way barareen barareen barareen, markaasay dildilaaceen.
Waa gartay.
Qofku wuxuu suuli fadhiistaa oo saxaroodaa markuu cunto cuno, calooshu wayna qalashay. Haddii lacalla mar biyo ma jiraan, jirkii uuna engegay, haddii lacalla mar kaadi yar kugu soo dhacdo waad isku sii daynaysaa.
Hay.
Waxa dhacday maalintii dambe ii yimaadeen. Markay noo yimaadeen ayay waxay sameeyeen way aniga i qaadeen.
Mhm.
Way xadhiggii bay iga furfureen, waxay damceen inay kaxeeyaan. Waxaan leeyahay markaa adkaarkuun baan afka ku haysanaa, salaad ma tukan karno, hurdo ma jirto, dhinaca saa dhulka u dhigaysid qof taagan weye oo saa tiir ugu xidhxidhan habeen iyo maalinba.
Hay.
Deetana habeen bay ii yimaadeen, waxay isiraahdeen kaxee. Markaa waan gabdhihii waxaan leeyahay walaalo aniga maanta maalintaydii wey. Intaa waxaan aragnaa dad la sii wado hadhowna meydkoodii la soo wado.
Waan gartay.
Intaydii Soomaalida ahayd weli cid lama saarin, laakiin dadkan kale maalin kasta lambaray dadku kale leeyihiin, qof kasta maalintiisaa loo imaanaya.
Hay.
Lambarkaaga maalinta lambarkaaga la soo gaadho, sanad ku jir, laba sano ku jir, dhowr bilood ku jir.
Maanta lambarkaagii baa la taagan yahay.
Waxaa tahay qofka xoolaha halkaa ku xidhan ee u sumadaysanee maalinta lambarkaaga la soo gaadho ayaad lagula baxaya.
Ina dhaqaaji Faaduma, maanta waa maalintii lambarkaaga lagu dhawaaqay.
Waa kuwa ii yimi, waa ta laybahalkeeyey aan qayliyey hablihii. Waxaan leeyahay walaalo inta xadhkaha layga furfurayo maanta waad aragtaan oo aniga laba taa lay kaxeeyey ii dhammaatay maante.
Waxaad samaysaan ii soo duceeya haddaan dhinto, ola walaal haddaan dhinto ii soo duceeya. Mar waan ashahaadanayaa, mar waan qaylinayaa.
Haye.
Markay xadhkii iga furfureen, ila naftu way macaan tahay, raac kugu simi mayse, baan is adkeeyey. Qori markaa dabalaaba dabadiis bay ila dhaceen.
Haye.
Waa lay qaaday, khasab baa laygu jiiday.
Waa kow.
Khasab markii laygu jiiday qol madow baa laygu tuuray. Qolkii madow markii laygu tuuray soo galeen oo albaabka xidheen baa leerka la shiday. Qolka waxaa fadhiya ninkii mukhalaska ahaa ayaa fadhiya.
Haye.
Markaasaan ku idhi, alla adigana ma ku soo xidheen, adigana ma halkanay ku keeneen, adigana miyay ku soo qabteen? Markaasuu igu yidhi aamu maye.
Maasha Allah, rajay yeelatay Faadimo.
Saaxiib
Haye.
haa, saaxiibkaabaa ila soo hadlay. Dadka kan ha isku taagin, waxaad samaysaa waxay kugu sameeyaan, waxay ku yidhaahdaan yeel, saddexda cashee soo socotana war baad maqlaysaa.
Mhm. Haye.
Intaa markuu yidhi waa laysoo qabtay, meeshaydii baa la igu xidhxidhay. Hablihii waxay igu yidhahdeen maxaa kugu dhacay, qof la saaray oo la soo celiyey lamaba aragde, maxaa ku helay?
Haye.
Markaasaan ku uri ninkii mukhalaska ahaa baa saa igu yiri, waxa lagu yiri naagtan way ugu af dheer tahay, aamusii, markaanu saarayno keliyaha kala soo baxayno yay qaylina. Ma rumaysni markaa anigu markaa rajo waan dhigay, ismalihii rajaa kuu maqan.
Dee waxaad la tartaasiyeysaa waa sababta, ileen cidna waxbaa u sheeg buu ku yidhi markiina soo maha.
May, waxba ha u sheegin iyo waxaaba ilamuu soo gelin, waxna iimuu sheegin cad oo imuu odhan meeshii waa lagaa saarayaa imuu odhan.
Haye.
Wuxuu igu yiri saddexda cashee soo socotaa ee waxa rajaad yeelan, rajaad leedahay saddexda cashee soo socota, nimankaasi waxay kugu yidhaahdaan yeel, hana isku taagin nimanka.
Waa gartay. Waxaad noqotay.
Intaasunbuu igu yiri.
Markaa Faadimo waxaad noqotay qofkii ugu horreeyey ee laga daba yimaadee Soomaaliga ee meesha ku xidhnaa baad noqotay.
Haa.
Haye.
Laakiin ma aaminsani maadaama gabadhan isay ii sheegtay 18-ka cashe meesha aan ku xidhnaa dadkan la sii waday meydkooda la keenayay, naf waan ka quustay, ismalihii adduunka nafaa kuugu hadhay.
Waa.
Markaan waxaan aaminay ninkan in loo isaga qudhiisa la soo xidhay, maadaama aanu isgaranaynay, lagu yiri si maalinta aanu kaxaynayno iyo qaylinoo dadka qayladeedu maqline.
Haye. Mhm.
Dababis ahaan waxaad tiraahdaa rajaad leedahay, aamuso dadka maqal.
Iyadoo de. Mhm.
Gabdhihii markaa waxaan leeyahay ninbaa halkan fadhiyo saasuu yiri, waxay iyagaa ku yiri naagtana uga carab dheere aamusi, waa laygu aamusinayaa, waa been, anigu dhintay, saddexda cashee soo socota waa lay kaxaynayaa, meel la geenay garan maayo, keliyaha laygala soo baxaya. Waa marka waan quustay anigu, markaa naf waan dhigay.
Haye, waa tartaasiyeysaa.
Haa.
Waa gartay.
Uu jiraa jeelkii ilaa hadda waynat waqtigaasina waxay ahayd 2015-kii. Maxaa ka soo wareegay? 8 sano maybe. Uu jiraa markaa, uu jiraa jeelkaas. Dabeetana waxaa dhacday halkaa markay marayso ayaa meeshii laygu soo xidhay. Meeshiisaan ugu xidhnaaba habeenkii dambe goor habeen ah oo dee saacad ma haysane, laakiin aan habeenka intiisii badnayd aan isleena marka indhuhu way naga xidhan yihiin, indhaha waqti yar baana laka fura. Marka marmar ay dee qof ay sii wadaan ama ay qof aasayaan oo kale si aan ugu qudro qaadano keliyaatay naga fura xaasidnimada si aan u aragno waxaan inta kale, laakiin indhahaygu way noo xidhan yihiin.
Mhm. Haye.
Waxaa lay sameeyey habeenkii dambe gooraan is leeyahay markaa habeenkii intiisii badnayd tagtay ayay ii yimaadeen, xarig waxa naqaskay igu dhejiyeen markaa sanka iyo afkay qabteen.
Haye.
Gacmihii waan ka xidhanahay, lugihii waan ka xidhanahay, dhexda waan ka xidhanahay, saasaan tiir baan saa ugu xidhanahay, ugu tigtiganahay, indhihii waan ka xidhanahay, waxaan naqaska i haya ma garanayo. Waxaan is iri khalaas maanta lagu dil, naf waan ka quustay, halkaasaan dhigay.
Mhm. Haye. Waan gartay.
Qalbiga un baan markaa ka ashahaadanaya, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullah. Dhimataye iska sii ashahaado ayaan leeyahay, niyaddan ka ashahaadanaya, ma hadli karaya xitaa.
Haye.
Markay in cabbaara igu hayeen oon sidii wax sirirsan noqday oo aanan hadli karayn, hadal iga soo baxayn, ayay i qaadeen. Weli gacmihii waan ka xidhanahay, lugihii waan ka xidhanahay, saasaan tiirkii unba iga soo fureen maahaane, gebigaygu saasaan u xidhxidhanahay, indhihii waan ka xidhanahay. Gaari baa lay saaray. Gaariga markaa waxaan ku gartay in gaari lay saaray markuu soconayay ayaa waxaan dareemay ila qof caqli le baa tahay inaan gaari soconaya aan saaranahay.
Haye.
Waxaan leeyahay markaa khalaas gaari baa lagu saaray, gaadhigu uu soconayaa.
Waxaa laguu saaray dhakhtarkii lagu geyn lahaa ee keliyaha lagaaga soo saari lahaa.
Aha.
Dhakhtarkii keliyaha lagaaga soo saari lahaa baa laguu wadaa.
Waan gartay.